اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم يا رحيم ارحمنا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Maanta codkayga xoogaa wuu iska yar xabiibsan yahay, baryahan waan ka yar maqnaa, mashquul yar jiro awgeed. Haddana maanta xoogaa hergeb yar baan yar dareemayaa, marka xoogaa aan codkayga yar hoose, marka waxaan rajeynayaa inaad idinkana oo xoogaa in soo yar gaari doono. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka creative person. Creative maxaa waaye? Hal abuur, qof wax abuuro, wax cusub soo kordhiya ayaa la yirahdaa creative person, qof hal abuur leh. Marka waa conversation. Calaamad su-aalka ayaa u dambeeya qofka su-aasha weydiinaya, qofka ka jawaabayana dotka ayaa u dambeeya nudqada. Marka wuxuu yidhi, "Who is the creative person that you admire?" Who is the creative person, yuu yahay qofka hal abuurka leh, that kaasoo you admire, aad ku dayato mise aad jecesha mise aad taminayso, qof aad tamininayso oo leedahay hebel oo kale hadaa noqon lahayd camal ayaa la yirahdaa admire. Well, hagaag. I really admire, waxaan tamiyaa, tamin macnaha aan jeclahay, Mr. Tom, ninka la yirahdo mudane Tom, who is an extremely creative, kaasoo ah creative, macnaha qof oo extremely maxaa la yirahdaa wax aad ayaa la yirahdaa extremely. Hadduu qofku dhaho "You are extremely bad person", maxaa waa macnaha qof xun oo aad u xun baa tahay camal waaye. Extremely marka waa aad. Marka extremely creative maxaa waaye? Hal abuur aad ah. Mathematics teacher macnaha waana macallin xisaabeed. Why do you admire him? Maxaa ku jeclaatay? For me, aniga, math is quite boring, maxay ahayd xoogo cajis. Boring, marka boring waa xoogo, waa cajis waayo. Boring waa cajis. Marka muxuu yidhi mathematics, xisaabta ani cajis ay yahay waxoogaa, because maxaa yeelay I have to work, waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo, with a long numbers. For me, aniga, math is quite boring, aniga xisaabta waxay ii tahay cajis. Boring marka waa cajis waaye. Marka xoogaa xisaabta ani cajis ayaa leeyahay bay marka, because maxaa yeelay I have to work with a long numbers, maxaa yeelay waa inaan ka shaqeysaa lambar dheer. Macnaha xisaabta waa aragtay, marka jawaabta la raadinayo waxaa laga yaabaa hal su-aal inay safxad dhan iska qaadata laga yaaba. Marka wuxuu yidhi waa inaad lambar dheer ka shaqeyso yiri. I used to hate, waan necbaan jiray, math, xisaabta, so much, aad ayaan u necbi jiray, before, ka hor, I had a lesson, intaana aan lessonka ila lahaan. I had a lesson macnaha qof oo cashir kuu bar ayaa la dhahaa. I had a lesson with Mr. Tom. Marka Mr. Tom intaana aan cashir la lahaanin ka hor xisaabta aad ayaan u necbi jiray. Marka I had a lesson macnaha waa lesson soo dhaafay, had past waaye. He has thousand of ways, wuxuu leeyahay kun kumaan kun of ways oo kumaan kun nooc, thousand of ways macnaha kun nooc oo camalada dhaha, kun nooc camal, macnaha kun nooc qof xisaab qof ma barka, laakiin waa marka qofka ammaanayso oo xadka dhaafinaysa ayaa la yirahdaa thousand, macnaha you are good for a thousand way, macnaha 100,000 oo nooc ba u fiicanta camal. Marka wuxuu yidhi he has thousand of ways, wuxuu leeyahay kumaan kun nooc, to teach, uu ku barayo, that boring subject, maadadaas cajiska leh, which inspire, taasoo dhiirigelisa, inspire me, yani dhiirigelisa, a lot, wax badan. How did he become so creative? Suu ku noqday qof oo so creative ah oo aad hal abuur u ah? I'm not quite sure, aniga aad uma hubo. I'm not quite sure, aad uma hubo, but laakiin I think, waxaan malaynayaa, that's his inborn talent, inay tahay wax uu ku dhashay, macnaha haybad uu ku dhashay ayaa la yidhaha talent, haybad qof uu Ilaahay ku dhaliya ayaa. Marka wuxuu yidhaha inborn talent inay tahay umalaynaya, wax iska keenkeenayn ahayn mise wax la barto uu barta ahayn ay tahay, waxaana wax uu haybad Ilaahay ku dhaliyo. Waana runoo macallimiinta qaar ayagoo professor ama lecturer ama macallin master haysta ayaa loo soo say kugu barayaan ay macnaha waxaa ka fahmin. Macalinka oo xoogo degree iska watana ama xataa jaamacadun wax ka dhigtay ilmaha ayaa laga yaabaa inuu si dhib yar kugu fahansiiyo. Marka waa haybad oo qofku dadka wax ku bara ku fahansiiyo, waa talent Ilaahay qofku uu siiyo waay. Marka wuxuu yidhi, "Do people you know admire him too?" Dadka aad taqaana sidoo kale asiga may jecel yihiin? Do people you know, dadka aad taqaano, admire him, may jecel yihiin, too, isaga sidoo kale? Of course, dabcan. Of course marka waa dabcan. Of course, dabcan. All my classmates, fasalka arday la dhigata, arday kula dhigata ayaa la yihahdaa classmate. Marka wuxuu yidhi my classmates, dadka ardayda la fasalka dhan, just love, way jecel yihiin, and respect, wayna xushmeeyaan, him, asaga, for his creative teaching, Hal abuurkiisa oo wax ku baro. What is he like? Muxuu jecel yahay? What is he like? Muxuu jecel yahay? He has a good sense of humor. He has a good sense of humor. Humor just like comedy. Marka wuxuu leeyahay dadku ka yar farfarxiyaa humor. Marka waa qof oo comedy camal waa. Marka muxuu leeyahay? Dareen wuxuu leeyahay buu yidhi oo comedy oo jactaroole camal. He always tells, wuxuu mar walba dadka u sheegaa, jokes, ciyaar, and we just can't help laughing. Hadduu qofku dhahay "can't help laughing", macnaha qosolka ma joojin karo waay. Macnaa qosol ma caawinaysid, laakiin "I can't help laughing" macnaha ma uu joojin karo qosol camal, ma qosolka iskuma celin karo camal, mar iskuma celin karo camal waaye. Marka wuxuu yidhi, do you think, ma umalaynaysaa, creativity, hal abuurka, can be learned, in la baran karo, and practice, lana dabici karo waxaad baratay? Macnaha inaad practice wax la samayn karo, macnaha inaad barato haddana aad la hawlgasho, la falgasho inay tahay, ma umalaynaysaa creativity? Yes, ha, I definitely do. Macnaha si run ah ayaan caadi ayaan umalaynayaa inay tahay wax la baran karo haddana la practice garan karo. Creativity, hal abuurka, like any other qualities, sida waxyaalaha kale oo awoodaha kale, can be a training, sida qofku uu noqon karo quality. Like any other qualities maxaa laga wadaa? Maybe you are good for communication skills or maybe you are good for writing. Marka that's a quality. Marka wuxuu yidhi haybadaha kale oo dadka say uleeyihiin camal ayaa ayadana loo baran karaa buu yidhi. Can be trained, waa la isku train garayn karaa. How is creativity important? Sidee ku tahay hal abuurka muhiim, important in study, in la barto, or work, ama lagu shaqeeyo? Macnaha study or work, macnaha inaad creativity-ga, how is creativity important in work, in study? Siday important u tahay creativity, hal abuurka, meelaha shaqada ama meelaha waxbarashada? Macnaha creativity qof dukaanle xataa creativity uu lahaan karaayo. Qofka sidaa kusoo dhaweysid, dadkas way kala dhaweys fiican yihiinoo dukaamo, laba dukaan laga yaabo qof gadaa, midna inaad iska hesho iska jeceshahay, midna aadan necabtahay soo waxba ku yeelin xataa aad ka helin. Marka that's creativity in a work waaye. Creativity in study waa tan hadda ka sheekeynayno, macalin class wax ku baraa. It generates, waxay kor u qaadaa, energy, tabarta, and makes, maxay ka yeeshaa, things, shayaasha, more inspiring, wax dhiirigelin aad ah. Without creativity, hal abuur la'aan, work, shaqada, and study, waxbarashada, are just dull and tiring, macnaha wax oo faa'iido lahayn oo dull oo zero camal ah, tiring oo daal lagu daal ayay noqonayaan. Marka asxaabi, aad ayaan idin salaamay, waana ka raaligelinaa xooga codkayga yar hooseeya, hergeb yar baa xoogaa yar dhibaayo. Insha Allah Ilaah naga haga qaado, idinkana Ilaah ka badbaadiyo. Video haddaa ka heshay, fadlan like saar, subscribe-tana waan ka codsanayaa, like-tan sidoo kale, commentkana waxaa casharkan ka fahantay iyo waxaad su'aal igu weydiinayso igu soo weydiin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.